Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo.
Haddii aad ku farxayso iyo haddii aad ka naxaysaba, Cabdi Maxamuud Cumar bannaanka ayuu joogaa, laydh ayuuna kula qaadanaya. Banaanbaxyo ka socda magaalooyinka waaweyn ee DDS, Jigjiga, Qabridahar, Goday, Jarati, meel kasta dibadbaxyo ayaa ka socda. Inaan isdul taagaan rabaa, yacni soo daynta madaxweynaha dowlad, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo siyaasiyiintii la xidhxidhnaa iyo carruurtii yaryareed ee waxaweye Warsamayare uu ku jiray ee la soo daayey, inaan isdul taagaan rabaa. Yacni marka horeba anigu waxaan aaminsanaa dulmi inay uu ku xidhnaa Cabdi Maxamuud Cumar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan, maxaan ku rahay, Ilaahay uga mahad celinayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kolkaa kadib u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Ethiopia, Dr. Abiy Axmed Cali, iyo dowladdiisa guud ahaanba, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xidhnayd xorriyaddooda ku siiyo kusoo celiyey, aad baad u mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Inta haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka xabsiga ayaan u mahad celinayaa iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka oo iyaguna waxa weeyaan arrintayda si gaara ula socday intii aan ku xidhnaa xabsiga, haddaan maxkamad tegayo iyo haddaan maxkamadda kasoo noqonayo, si gooniya oo waxa weeyaan iskaga xilsaarayay, si gooniya oo waxa weeyaan ka baxsan, maxaan ku rahay, si gooniya ina maxkamadda ii geenayay, si gooniya in ii soo celinayay, mas-uuliyad gooniya iska saarayay inaan si nabada ku tago, si nabada aan kusoo galo, oon kusoo noqdo xabsiga ugu soo noqdo. Taas waan uga mahad celinaya. Xabsiga intaan joogayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato kala kulma ma jirto. Taana Ilahay baan uga mahad celinaya iyo cid kastoo, maxaan ku rahay, saameyn ku leh oo maamulka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta xabsiga ay, maxaan ku rahay, ugu horeeyaan. Intaa kadib, dadka waxa weeyaan xabsiga igu soo booqanayay muddada aan xidhnaa, hal maalin iga caajisin, moraalkii la garab taagnaa, waxa weeyaan isoo booqanayay iyo kuwii soo haleeli waayeba, aad baad u mahadsan tihiin ayaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay Canab Maxamuud Cumar oo intaa iyadu ku mashquulsanayd maalintii la xidhay ilaa maanta xabsiga, maxaan ku rahay, waxa weeyaan ku mashquulsanayd. Intaa kadib waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa oo si gooniya ugu mahad celinayaa odayaashii ka hadlay arrinteeda ee dowladda federaalka iyo deegaankaba kala hadlayay, marar badan kala hadlay. Waxa odayaashaas mataqaanaa ay ugu horeeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaan, maxaan ku rahay, u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale Suldaan Muxiidiin Odowaa oo iyaguna si gaara arrintayda waxa weeyaan uga hadlay, dowladda federaalkana kala hadlay, dowladda deegaankana kala hadlay iyo odayaashii kaleba. Aad baad umahadsantihiin. Halkan waxaan u Cabdimahad inuu codkaa gaarsiiyo cidda ay khusayso oo, maxaan ku rahay, page-kiisa soo dhigo ayaan, maxaan ku rahay, yani Cabdimahad oo mataqaanaa yani saasaan insha Allah inaad gaarsiiso. Aad baad, maxaan ku rahaa, ugu mahadsan tahay adiguna. Dhammaan waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii aad ku farxayso iyo haddii aad ka naxaysaba, Cabdi Maxamuud Cumar bannaanka ayuu joogaa, laydh ayuuna kula qaadanaya. Banaanbaxyo ka socda magaalooyinka waaweyn ee DDS, Jigjiga, Qabridahar, Goday, Jarati, meel kasta dibadbaxyo ayaa ka socda. Inaan isdul taagaan rabaa, yacni soo daynta madaxweynaha dowlad, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo siyaasiyiintii la xidhxidhnaa iyo carruurtii yaryareed ee waxaweye Warsamayare uu ku jiray ee la soo daayey, inaan isdul taagaan rabaa. Yacni marka horeba anigu waxaan aaminsanaa dulmi inay uu ku xidhnaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo tiimkiisaba, waayo dalku dembiilayaal buu ahaa. Getachew Reda iyo ninka la baxay Debretsion Gebremichael yaa ka dembi badnaa. Maanta waa kuwa hoteelada five starka ku raaxaysanaya ee Abiy Axmed neefta ku dhejiyey. Inaan isdul taagaan rabaa, daawadayaal, si fiican aan u faahfaahiyo. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya oo meel fog gaadhsiiya.
Lejankii weynaa Cabdi Maxamuud Cumar, kuna magac dheeree Cabdi Iley, bannaanka ayuu joogaa. Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdii la socotay ee dowlad deegaanka ama Soomaalidii ku xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa ee Khaliti, yacni waxay ka faa'iidaysteen cafis guud oo uu fidiyey Ramadaanka dartii uu fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wartalow reer DDS oo idin weydiiye, ninkan Abiye ma Muslim baa? Ramadaanka dartii ayuu cafis fidinaya. Waxaa lagu yaqaanaa waddamada Islaamka iyo madaxda Soomaalida Soomaaliya in ay yacni maalinka ciidda ah iyo bisha Ramadaan ay cafis wadareed fidiyaan baa lagu ogaa. Laakiin Abiy Axmed inuu haaf Islaam yahay baan u malaynaya. Bar Islaam weligaa ma maqashay? Wax bar Islaam la dhaho ma jiro, kaftan bay iga tahay, astakfirullah alcadiim. Calaa kulli xaal, Cabdi Maxamuud Cumar iyo siyaasiyiintii Soomaalida ahaa ee guud ahaan magaalada Addis Ababa ku xidhnaa waxay ka faa'iidaysteen oo lagu soo daayey cafis Ramadaanta darteed uu fuliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waan soo dhaweynaynaa, sababtoo ah sababtaan u soo dhaweynayo, Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynihii hore dowlad deegaanka. Madaxweyne kastoo DDS soo mara wuxuu ku shaqeeyaa xisbiga dalka Etoobiya taladiisa haya, aragtida xisbigaasuu ku shaqeeyaa, ajandihiisa ayuu fuliyaa. Cabdi Maxamuud Cumar haddii xilligiis yani waxa weye dowlad deegaanka gafaf iyo layn ay ka dhaceen, la islaayey, sababteedaa jirta. Waayo xilligaasi garab hubaysan oo DDS ka dagaalamaya oo ONLF la yidhaahdo iyo Al-Itixaad baa jiray oo le yacni muxuu DDS Etoobiya ka mid ma aha, Soomaaliya ay ka mid tahay ama dowlad kaleoo madax bannaan baan noqonaynaa. Dadka ayaa keentay in yacni shacabkii deegaanka qaarkood dembiye yacni Cabdi Maxamuud Cumar iyo tiimka ay galeen ay yani ay ku dhacaan. Yacni deegaanka xilligaasi xabad baa ka socotay, dalkana guud ahaan waxaa ka talinayay xisbi yacni gacan adag ku haya oo fara adag ku hayo, TPLF la yidhaahdo ayaa dalka ka talinayay. Marka yacni qof khasban oo qahran buu ahaa. Kuwii qahray marka in yacni lasoo qaban waayo, iyagoo weliba dembigii xilligaa Soomaalidu dembi ma geline, ileen xuquuq bay u dagaalamaysay. ONLF xasuuqa ay Etoobiya u geysatay xasuuqa TPLF ay geysteen baa ka weyn. Hal yacni brigade ama hal gibritoor oo waxa weeye ciidamadii waqooyiga Etoobiya ilaalinayay, Tigreeg waa kay waxa weeye dekam dekam ka dhigeen. Waa kii dagaalka 2da sano socday ee la isku baabay Tigreegu ay galeen. Iyadoo saa ay tahay oo haddana dembiye hore Oromada ay leynayeen waagii hore ee Cabdi waxa weeye isna Soomaalida lagu saliday, Oromaday leynayeen, TPLF Oromaday leynayeen, Amxaaraday leynayeen, Soomaaliday leynayeen. Waxoo saa ay tahay nimankii amarka bixinayay banaanka ayay joogaan, oo waxa u weyn madaxweynaha kumeelgaarhka ee hadda Tigreega, Getachew Reda, iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael iyo kuwo kaloo fara badan baa jira. Xataa midkan hadda WFP isheeg WHO haysta, Tedros miyaa la dhahaa, wasiirka arrimaha dibaddu ahaan jiray, dambiil uu ahaa, maantana wakaa WHO ama WHO yuu directorka ama CEO. Yacni marka dastuurka Etoobiya kuma qorna TPLF oo waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar khasbaysay oo amraysayna bannaankay joogayaan. Dadkii yaryaraay waxa weeye Cabdi oo kale ahaana waa xidhnaanayaan. Waayo Cabdi waxaa la mid ahaa oo tolkii laayay oo deegaankiisa baabi'iyey ninkii la baxay, ninkii Oromada ee Lemma Megersa. Ninka xun Oromiya ma soo marin, wuu xasuuqay, wuu xasuuqay. Waxoo saa ay tahayna lama xidhin. Marka Cabdi yacni dembi ma gelin ma lihin, laakiin dembi ha galee wuu khasbanaa. Cagjarba maanta tusaalaan isiinaya. Cagjarow i dhegeyso ama canaasiirta taageertaa gaadhsiiyeen Cagjar. Tusaale, hadda hadday waxa weeye garab hubaysan deegaanka uu ka kaco DDS, ONLF ay mar labaad dabka ay qaadato oo Liyu Booliska ONLF ay isdilaan, Cagjar inuu dembiye gelayo ma laisweydiinaya? Inuu ku shaqaynayo ajendaha Abiy Axmed ee noqon lahaa haddii jabhad DDS ka dilaacdo in yacni la laayo jabhadda iyo qofkii waxa weeye caano u lisaba. Cagjar miyuu ka hor imaan kara ajendahaas? Maye, wuu fulin lahaa. Low baan ka hadlayna, wuu fulin lahaa. Marka waxba Cagjaro waxa weeye walaalkay baa la dilay iyo geed baan fooda ku hayaa iyo walaalkaa mee, walaalo badan baa la laayay, Oromo dhan baa la xasuuqay, ciidanka Etoobiya oo dhan baa baaba'ay. Walaalkaa waxaa dilay ninka adiga aad u taqaano madaxweynaha. Hadda maanta haddii Cagjar la weydiiyo, la yidhahdo madaxweynaha Tigreeg waa ninkee, wuxuu ku leeyahay Getachew Reda. Title buu siinayaa, yani waa ninkii walaalkii dilay. Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael iyo Samora Yunis iyo raggii midida daabkeeda hayay buu ahaa, iyo kan hadda jahanabo lagu cadaabaya Malis la baxay ee Soomaali lugooye federalism ka keenay, raggii midida daabkeeda hayay Ee siyaasadda yacni cadaadiska iyo cadaabka ku dhisan raggii keenay raggaasay ahaayeen. Marka maanta wuu u qiraya Cagjar haddii la weydiiyo madaxweynaha Tigreega waa ayo, wuxuu ku leeyahy Getachew Reda. Haddii la dhaho madaxweynihii hore deegaanka waa ayana, lagama yaabo inuu dhaho Cabdi Maxamed Cumar, afku kala laalaabanaya. Calaa kulli xaal, madaxweynaha si fiican ba u hadlay oo diblomaasiyad leh, si fiican oo yacni aan xamaasad lahayn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya u mahad celiyey. Marka hore horta Ilaahay buu u mahad celiyey. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley wuu soo hanuunay. Waxaan maqlay soon yacni maalin dhaaf inuu soomay intuu xabsiga ku jiray qaalintii. Teeda kale waxaan maqlay Qur-aanka kala bar inuu xifdiyey. Waa alxamdulilah, Cabdi Iley oo Qur-aanka soo xifdiyey oo hanuunay oo xabsiga dhibkiisa arkay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Imaam Shaafici, ninka Soomaalida hadda madhabkiisa ay haysato, yaa waxaa loo geeyey wiil u dhalay baa la yidhi ninkii dowladda Islaamka xilligaa talinaysa Imaam Shaafici u noolaa ayaa loo geeyey. Haaruun Arashiid inuu ahaa baan jeclay. Wiilkan wax ii bar buu yidhi. Kura yar buu ahaayoo 10 jir eh. Wiilkii markii loo geeyey Imaam Shaafici waxaa dharbaaxay uu dheg iyo dhabanba fujiyey. Wiilkii dhulku ku dhacay, dharbaax nin weyn baa ku dhacday. Waxaa loo sheegay marka madaxweynihii dowladda loo sheegay Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid oo ordi baa imaaday. War wiilka maxaad ku dharbaaxday? Wiilkaa wuxuu yidhi madax buu noqonayaa, markaad dhimato isagaa dalka hogaamin doona. Marka waxaan rabay buu yidhi inaan tuso qofka la dulmiyey xanuunka uu leeyahay inuu dareemaan rabay. Isagoo yacni waxba samaynin oo sabi ah yuu dhabanka dhurbaaxa ku qarxiyey. Marka yacni tusaale Cabdi Iley xadhiggii iyo cadaabkii ummadda uu ku hayay iyo ummaddii uu xaar ka cunsiinayay, anuma taageersanayn mana taageersana haddee ilaan waayo Cabdi Iley aqoonna male, nin caqli badan inuusan ahayn baan aaminsanahay shaksiyan, yani caqliga dhalashada ah inuusan dhammaystirnayn baan aaminsanahay. Aqoon yacni u bartayna ma jirto. Ninkaa wuxuu Amxaarada daafida iyo tirfida ka bartay, Amxaariga boosiga jajabkaa bartay buu ahaa. Oo Cagjar hadda aqoonna kuma gaadho, caqlina kuma gaadho. Marka Cabdi Iley dadka si u galahayey, dadku xaarka cunsiinahayey, dadku cadaabahayey, dadkii waxa weeye Tigreega amarkeedu ku cadaabahayey, dhibkay marahayeen inuu arkay khayr bay u tahay. Sida wiilka waxa weeye loo dharbaaxay oo kale, xanuunka ummadda uu ku hayey inuu arkay aad bay u wanaagsantahay. Maanta waa nin jaamacad ka soo baxay, jaamacadda waaye aragnimadu ka soo baxay. Hadduu xilka qabtana nin adag oo miisaaman buu noqon doonaa, oo yacni aan ku xidhin hebel baa seele iyo hebel baa yani way kaa dhex guuxaysaa, waxa inuu ka tanaasul doonaan malay ee waa isdhex fadhidaa. Waayo ninkii Hitler la baxay ee Jarmalka intaad aragteen awood gaadhsiiyey, xabsi buu soo galay, noloshuu soo arkay. Nelson Mandela 27 sano uu god ku xidhnaa, aabbaha Africa, yacni ninka ugu horreeya wey. Markii uu soo baxayna caddaankii wuxuu yihi gurikooda lagama qaadi karo. Markuu madaxweyne noqday, caddaankii saa u galay ee 27 sano godka mugdiga Nelson Mandela ku hayay, wuxuu yidhi markuu soo baxay, caddaan iyo Afrikaan dalka waa loo siman yahay, nin kasta waxaa lagu qiimeynayaa aqoontiisa iyo kartidiisa lagu qiimeynaya. Marka yacni nin kasta oo madaxa oo adduunka soo maray, yacni nimaan la soo xidhay ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariis, xabsi buu soo cunay. Siyaad Barre laftiisa waa lasoo xidhay. Nimaan la soo xidhin yacni nin raga ma noqdaba, oo yacni wuxuu garanayaa xabsiga dhibka uu leeyahay. Marka Cabdi Iley inuu soo hanuunay oo kurtimihii ku yaallay laga soo qoraan umalay usha mogto waa la tafuftiraayo. Cabdi Iley hadda waa lasoo tafuftiray. Xabsiga dhibkuu leeyahay, dulmiga dhibkuu leeyahay, nolosha haaf ka mid uu soo arkay, waa lasoo qabjabiyey. Marka hadda hadduu mar labaad deegaanka uu madaxweyne ka noqon lahaa, inuu waxay ila tahay deegaanka inuu meel gaadhsiin lahaa, sida ragga aan soo sheegay lasoo xidhay ee dunida soo maray, markay xabsiga ka soo baxeen way hormariyeen deegaankoodii. Marka odayga wuu soo baxay, ha la soo dhoweeyo, waayo kuwii ka waaweynaa ee isaga amrahayey ayaa banaanka joogo. Abiy Axmed Addis Ababa kula shiray. Isaga muxuu kaga duwan yahay? Waxba kagama duwan. Soomaalida qabyaalad lays kani waxa weye Tigree la shaqaynayay iyo kan BBA la shaqaynayo iyo kan gooni ugoosadka aaminsanba aan midowno. Sida Oromada ay hal qalbi iyo hal ruux u tahay hala noqdo, sida Amxaarada hal qalbi iyo hal jir ay u tahay hala noqdo. Soomaaliyey, Cabdi Iley baa maalin walaalkay xidhay iyo Cabdi Iley baa waxa weye walaalkay dilay, walaal ay TPLF ay dishay, imayse milyan bay dileen. Waxaan iska dayno, war hala midoobo. Amxaara waa mid, Tigree waa mid, Oromo waa mid. Xataa Oromada hadda dagaalamaysa, Onaagta Etoobiya dhahdo, Jaal Maru iyo Abiy Axmed waa hal qalbi. Waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay weligood Oromo xukunto. Adigana aaminsanow weligaa Etoobiya inay Soomaali xukunto. Ama Cabdi Iley ku cadaabi ha ahaado ama Cagjarkan ha ahaado, Soomaali yacni ninka Soomaaliga khaladkiisa iyo saxdiisaba hadduu Soomaalinimo aaminsan yahay hala taageero. Cabdi Ileyow, Etoobiyaanimada ka guri.
Tolkaa waxay aaminsan yihiin Cabdiileyo weliba Siiray Qabridahar waxay aaminsan yihiin Tigrey oo soo noqotay inay wax ku noqonayaan. Waxaa qalbiga kaga dhiilidgaray Tigrey waa cadow, Oromo waa cadow, Axmaara waa cadow, Canfar waa cadow. Giddigood Soomaalida hal siyaasad bay kala yihiin. Waryaa hala midoobo. Wasalaamu calaykum.